Dad badan baa waxay leeyihiin, maxaa ninka shakhsiyaddan wanaagsan mar hore loo keeni waayey madaxweynaha? Markay dadku arkeen, ayaa dadkeenu markay iminka qofka arkaan ay akhriyaan, ayaa dad badani 65% baa doortay. Marka 65% intii kalena waxay leeyihiin madaxweynuhu. Annagu gobolka Sool waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi weyn. Marka siduu iminka u maaraynayo nabadaynta iyo qaramaynta ayaa jawaab ugu filan in mujtamacaasi u baahan yahay in gacan walaalnimo wanaagsan oo diblomaasiya lagu kaxeeyo.
Agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Siciid, oo maanta warbaahinta ugu warramayey gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka hadlay khudbaddii uu maalintii shalay toolaha u jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khudbaddaas uu madaxweynuhu u jeediyey labada gole. Haddaba waxaa dhinaca kale uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo gobollada bari ee Somaliland. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waad mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha khudbad scientific bay ahayd, khudbad iyo didiilo iyo rajo mujtamacaan u samaynaysa bay ahayd. 100 habeen oo 100 bilood ka qiimo badan bay ahayd. Marka madaxweynuhu khudbaddaa u jeediyey, iska daa wax kale oo lagu dhaliilay, waxay soo noolaysay yididiilada rajada mujtamaca Somaliland iyo wanaaggii mujtamacan ay soo noolaysay. Waxay sheegaysaa in waddanka loo doortay oo 65% u doorteen hogaamiye wanaagsan. Waxay sheegaysaa dadku waxay u baahnaayeen ayay dowladdu qabatay oo 100-kaa maalmood lagu qabtay. 100-kaa maalmoodna, saan kuu sheegay, wuxuu ka qiimo badan yahay 100 bilood oo xukuumaddii Kulmiye ay jirtay. Marka mucaaradku waxaa loo sameeyey inay wax dhaliilaan, laakiin hase yeeshee xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka u yahay waxay dhaqaajisay waxyaabo fara badan oo ku dhiirashadooda ay ku adkaan lahayd cid badan ku adkaan lahayd. Waxaa ugu mudan in la dhiso cudud ciidan, la dhiso, in la qarameeyo dadkii ciidamadii madaniga ahaa, in ciidamo qaran laga dhigo. Taasi waxay sheegaysaa in wanaaggii iyo wadajirkii Somaliland qiimaheedu wuxuu ku jiryaaba dhismaha ciidan weyn oo la dhiso. Taana waxa weeyaan waa arrin aanu ku bogaadinayno madaxweynaha, arrintaa xukuumaddu ay samaysay ee ciidamada madaniga la qarameeyey oo tayadoodii iyo tilmaantoodiibana aada loo hagaajinayo. Mujtamac oo dhan baa arkaya in ciidamada madaniga qarameyntoodu ay tahay nolosha Somaliland. Marka qofka taa arki kari waayo, ya u malayn maayo wax kaloo arki karayo. Ciidamada inay dhisno oo wanaajino oo la tiro koobo oo tayadoodii la wanaajiyo oo tababar loo sameeyo oo la qalabeeyo oo aqoontoodii la dhiso waa waxa u qiimaha badan ee mujtamacan. Qarannimada Somaliland waatay ku jiri doonto, ay ku hagaagi doonto insha Allah. Xisbigu wuxuu sameeyey barnaamij weyn oo la doonayo in la hirgeliyo muddaxileedka madaxweynaha. Marka dhammaanba waxqabadada xukuumadda Ciro waa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga lagu sameeyey ee lagu dabaqayey ayaa number one u ah. Waxa weeyaan bilow iyo dhammaad waa laba kelmadood oo aad u kala duwan. Marka xukuumadda madaxweyne Ciro waddooyinka dhisayso, ajendaheeda guud ee dhaqaalaha, mujtamaca wanaajintooda, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin wixii barnaamijka xisbiga oonu dabaqayna anagu. Laakiin suurtagal may ahayn xisbiyadii inay iyagu lahaayeen barnaamij siyaasiba, iyagu mabay lahaynba, Kulmiya mabu lahaynba. Waxaynu garan karnaaba inaanay ummadda u soo bandhiginba. Nolosha biniaadamkaabay ka mid tahayba inaad adu wax bilowdo ood wax keeni karto, laakiin muhiimadda waxa weeyaan sida barnaamijka looga run sheegayo, cadaalad loogu samaynayo, garsoor loogu samaynayo, uu hirgelayo. Waddada Beligubadlaa ka mid a, waddooyinka bariga ka socda ka mid a, galbeedka kuwa ka mid a. Annagu gobolka Sool waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi weyn. Marka siduu iminka u maaraynayo nabadaynta iyo qaramaynta ayaa jawaab ugu filan in mujtamacaasi u baahan yahay in gacan walaalnimo wanaagsan oo diblomaasiya lagu kaxeeyo. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad, saan kuu sheegay, cilmi weyn ku fadhiday, khudbad bari iyo galbeed qof kastoo joogaaba uu dhegaysanayay oo maalinta qof kastaaba ama TV-ga kala socdo ama mobilkiisa kala socday iyo diile iyo wanaag u sameynaysay dadka. Dad badan baa waxay leeyihiin, maxaa ninka shakhsiyaddan wanaagsan mar hore loo keeni waayey madaxweynaha? Markay dadku arkeen, ayaa dadkeenu markay iminka qofka arkaan ay akhriyaan, ayaa dad badani 65% baa doortay. Marka 65% intii kalena waxay leeyihiin madaxweynuhu shakhsiyaddan wanaagsan ee qiimaha badan leh mudakarka ah maxay Somaliland mar hore u dooran weyday?
Subayr Galaydh, telefishinka CBA, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.